Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku shaacisay in ay ka joojisay Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur inuu u tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mukhtaar Roobow oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed doorashada dhici doonta bisha Nofeembar ee soo socota. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in Mukhtaar Roobow ay saaran tahay xayiraado caalami ah oo ay saareen beesha caalamka, sida xayiraadda booliska caalamka, xayiraadda dhaqdhaqaaqiisa, xayiraadda dhaqaalaha. Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur ayaa soo noqday hogaamiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab, inkastoo markii dambe ay isqabteen isaga iyo ururka Al-Shabaab, taas oo keentay inuu ka goosto, islamarkaasna uu muddo ka badan 5 sano ku dhuumaalaysanayay gobolka Baay. Ugu dambeynna waxa uu dowladda Soomaaliya isu soo dhiibay bishii sideedaad ee sanadkii hore. Cabdinaasir Maxamed Cali, warbaahinta Galmudug, magaalada Muqdisho.